Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Daawadayaashaana qiimaha iyo qaayahana, waa barnaamijkii arrimaha bulshada isbuuclaha ahaa, maalin walbo Sabtiya halkaan oga barateen si saaniya inaanu inkaga soo baahayno stuudiyaha aanu ku leenahay bariga magaalada London. Marka koowaad waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka, obviously, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Meel kastoo joogtaan, barnaamijka caawa waxaanu ku fiirin doonaa, haddii Ilaahay subxana watacaala yidhaahdo, arrin Soomaalidu ay aada iyo aada u xiiseynayso, aana isleenahay maaragtay mujtamaceena waxbay u taraysaa inay waxyaalahan kale la raise gareeyo amase maaragtay dadka loo soo bandhigo. Arrintaas oo ah qabyaaladu dhibaatada ay ku haysa dhalinyarada yarka markay dabcaan inay guursadaan oo aqal ay dhistaan. Mathalan, inan baa inan way iscaashaqayaan. Muddo kadib waxaa dhacaysa in markii aabaheed loo tago gabadhii ama inankii aabihii loo tago yihahda waa ree hebel oo anagu guursan mayno ama nama geyno ama ma geyno amase nooma qalmaan oo kale. Arrintaas ayaanu qeybta hore oo topica ku fiirin doonaa insha Allahu tacaala. Caawa waxaaba yaraatee wax taleefana ma jiri doonaan, maxaa yeelay dadkii aanu islahayn barnaamijka way ka qayb qaadanayaan halkaan ay stuudiyaha nala fadhiyaan oo dhowaan baad arki doontaan. Hase yeeshee aan kusoo dhaweeyey marka koowaad Cabdifataax, oo markii koowaad aysan ahayn telefishinka Universal uu ka qayb galo, iyo Xamdi Sheikh oo iyaduna in badan kaga qayb qaadatay TV-gan iyo meelo fara badan oo khayr ah. Cabdifataax waxa uu u yahay afhayeenka xagga miidiyaha ururka ATM loo yaqaano, oo macnaheedu uu yahay la dagaalanka qabyaaladda. Qabiilka ma ahan, but la dagaalanka qabyaaladda ayuu wuxuu u yahay afhayeenka xagga miidiyaha. Xamdi Sheikh marka koowaad waa gabar muslimada, hooyo Soomaaliyeed, daaciyan ilallahi subxaana wa tacaala, khayraad fara badan ka qayb qaadatay sidai mujtamaca Soomaaliyeed xooga bedeli lahayd. Labadiinuba kusoo dhawaada barnaamijka arrimaha bulshada.
Waa mahadsanta Cabdixaafid, waana dhowahay.
Xamdi, kusoo dhawaa barnaamijka arrimaha bulshada. Cabdifataax.
Waa mahadsanta, waana ku dhawaa.
Waxaan yeelinaa insha Allahu tacaala, haddii Ilah yihahdo, Cabdifataax, adigaan kugu bilaabayaa su-aashan aan doonayo, maadaama idinku aad qabyaaladda la dagaalamtaan, maxaa ku kalifaya aabbaha Soomaaliyeed gabadhiisii uu caashaqay, gabadhiisii wiilka uu kasoo caashaqay oo ay qalbigeeda ku degnaa, nin nadiifa, salaada tukada, Ilaahay yaqaana, laga yaabo xataa inuu jaamacad ka baxay amase nin shaqaysto uu yahay isku filan, baa gabarh kasoo doonay aabba Soomaaliyeed? Wuxuu yihi gabadhaadaan isdoonaynaa, raalli bay iga tahay, ana raalli baan ka ahay, gabadhii hala ii guuriyey. Odaygii wuxuu yidhaahdaa yaa tihiin, oo dabeedna waxaa la yihahdaa ABCD baa loo akhriyaa. Dabeedna wuxuu yidhahdaa ku dooni mayno, maxaa yeelay waxaad tihiin laangaab, maxaa la yidhaahdaa, ama maxaa la yidhaahdaa, nooma qalmataan ama idinkama guursano idinka. Dhibaatada intaa la dhalinyarada maxay ku haysaa guurka iyo taranka Soomaaliyeed maaragtay kaga hortegi kara, loogaga hortegi kara in waxaa lagala dagaalamo?
Waa su-aal muhiima. Dadku inta badan annagaba na weydiiyaan dhalinyaro haddaan nahay, idinkuma guursan lahaydeen dad Soomaalida dhexdooda ay yeesaan? Laakiinse kolleyba aan anagu aaminsannahay inay dadku wada siman yihiin. Waana muhiim dadka iyaga in ay ka fikiraan wiilka gabadha kaasoo doontay muxuu yahay, maxaa yeelay qofka dhibaato ma lahan muxuu yahay inaad ogaato. Laakiin markaad ugu diida gabadhaada waa reer hebel, waa dhibaato imanayso. Gabadhaada nin kaasoo doonta xaq baad u leedahay inaad ogaato muxuu noloshiisa u taray, qofku aqoon xelkee buu gaarsiisan yahay, isagu tiisa daryeelaa tu kale ku dara Soomaalidu tirahdaa, isagu gabadhaada wax muu kusoo kordhin karaa? Ha, pointskaas waad ku doodi kartaa. Ha, waa nin Soomaali, waa nin muslimna, waa qof jaamacad ama heer jaamacadeed gaara ama shaqaysta. Intaas wixii kasoo haro loogu diido waa qabyaalad. Qabyaaladuna waa tanna kala dhidhintay. Dhalinyaro badan oo ay saameysay ama loo diiday qabyaalad awgeed oo meelo xun ku dambeeyay way jiraan. Ama gabadhaad haddaa u diida nin heerkaas aqoontaas le ama shaqaysto aad u tiray because qabyaalad darteed aad u guurisay in adeerkeed aan waxba shaqaysanin, mustaqbalkeeda way saameyn kartaa. Dhalinyaro ahaana dhibaato weyn way ku haysaa bulshada dhexdeeda.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Cabdifataax. Waxaan doonayaa insha Allahu tacaala, Xamdi, inaan adiga ku weydiiyo su-aal taa ka yaro duwan. Adigu waxaa tahay hooyo Soomaaliyeed, almost 500 oo arday ayaad wax u dhigtaa, waalidiin Soomaaliyeed u badan iyo dhalin yarba. Waxyaalahan markaad malcaamada joogtid ama dugsigaba, issueyadan ma soo baxaan oo ma laga hadlaa dhibaatada qabyaaladu ay ku hayso dadka doonaya inay isguursadaan oo xalaasha isku doonaya, wanaagga isku doonaya?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxa weeye waa arrin aada iyo aad aan muxuu ahaa loogu baahan yahay haddaan Soomaali nahay. Ilaahayna suu Qur-aankiisa kariimka wuxuu ku yiri: "Wamaa asaabakum min musiibatin ilaa bima kasabat aydiikum wayacfu can kathiir." Musiiba naguma dhacda ilaa waxaad gacantiina ku keensantee, bal Ilahay wax badan buu cafiyaa. Wayna soo martay arrimaha noocaasa. Arrintii ugu xanuun badneed waxay ahayd in ay hooyo Soomaaliya maalin ii timi, ay tiri: "Gabaraan saaxiib nahay baa gabadheeda waxa soo doonay wiil Soomaaliya." Reerkii markii loo gooyay waxaa la yiri Maya, ma guursanayno, kugu dari mayno muxuu ahaa gabadheenna, sababtay tahay reer hebel baa tahay. Gabadhi yarayd, gabar waxay ahayd markii masjidka kusoo xirantay oo maasha Allah yani khayrka usoo dhawaatay. Gabadhi markay ka weyda qaabiliyad reerkeeda inaan wiilkaanay rabtay oo muxuu ahaa weliba dhinac adduun iyo dhinac kaleba ku wanaagsanaa, wiil jaamacad dhigto oo Soomaaliya. Waxaa dhacday in ay gabadhii xoogaa markay joogtay masjidka xariggii ka furatay, ay yeelatay saaxiib nin gaal ah. Kadib markuu gaal guursaday, gabadhii ii sheekeynaysa ninkeedii baa marka wax meheriya baa loo keenay. Wuxuu yiri, waan ogaa shalay gabadhan wiilkeeni oo hebel hebel ahaabaa soo doonay oo dhasheenna ahaa, waana loo diiday. Bal marka ninkan maanta la socdo oo aad rabtay inaan u meheriyo, horta islaam ma yahay? Waxay tiri walaalkeed oo wiilkii la socda cadaab wuxuu ku yiri, bal horta ha shahaato ninkan. Markaasuu wiilkii intuu fajacay wuxuu yiri, muxuu warsanay anuma waxay tirahdeen gabar baa lagu soo daraa mise waa lagu islaaminayaa? Ninkii wuxuu yiri, subxaan Allah buu yiri, anigu islaam. Wiilkii baa marka gadaasha wuxuu ka yiri, war waxaa la dhahay ashhadu an laa ilaaha ila Allah, saa dheh, saa dheh buu ku yiri. Ninkii wuxuu yiri, wadaadka iga raalli ahaada, anigu ku dari maayo muxuu ahaa nin gaal ah, gabadh islaam maxaa u xalaaleyn maayo, ee sida iga taga. Arrintaas aad bay walbahaar iyo walwal igu abuurtay. Casharo badan baan ka sameynay, hooyooyin badan baan muxuu ahaa waxaan damacnaa arrintaa laga wacyigeliyo. Alxamdulillah, dad badan oo ka waantoob way jiraan, laakiin waxaan leeyahay gabadha yarta ah dhibta ku dhacay iyo gaalkaasay raacday waxa u sabab ah waxa way waalidkeed. Sababtay taa laguma qiimeyn qofkan shahaadadiisa iyo muxuu ahaa ilaah muxuu ahaa tawxiidkiisa, laakiin waxaa lagu qiimeeyey qabiil iyo qurun. Kadibna gaal baa gabadha loo geeyey.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay. Waxyaalahan dhibaatooyinka faraha badan oo keena inuu maaragtay loo diido waxaa kamid a, sida labadiinaba sheegteen, gabadh in loo diido guurkii ama inanka la yihahdo nama geydid, qabyaalad baa sal u ah. Haddii 20kii sano lasoo dhaafay dalkeenii hooye uu ku burburay qabyaalad iyo waxyaalaha lamidka iyo siyaasad aan maaragtay mararka qaarkood qabyaaladaba ka fogeen, maxaad isleedahay, Cabdifataax, organizationkiinan ama aan dhaqdhaqaaqiinanu way kaga hortegi karaan, maadaama fikradda galabta aanu siinayno dadka da-da yar? Maxaa yeelay daa'iman odayaal baa fikradda la siiyaa. 20kii sano lasoo dhaafay qabyaalad waa laga gudbi waayey. Dadka da-da yar ee qurbaha jooga ama dalkii jooga ku daawanaya, maxaan oga bixi karnaa qabyaaladda oo midnimo iyo taqwo iyo calankeeni iyo sharafteeni aan kusoo ceshan karnaa, qurbaha iyo jajabkan oga bixi karnaa?
Qabyaalad waxaa keliya looga bixi karaa adigoo xagga Ilaahay u laabta. Ilahay waatu Qur-aankiisa ku leeyahay, wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu. Markaa taas ku dhaqana, aayaddaas haddaanu ku dhaqana siduu Ilaahay na farayna aanu u yeelno, waa laga bixi karaa dhibaatada jirta. Laakiin marka taas laga tago, la yidhaahdo waa reer hebel iyo waa reer hebel, sida caadada noo aba Soomaali haddaanu ku dhaqanana, dhibaatadu dee way sii soconaysaa. Laakiin sii socodkeeda annagu waxaanu istaagna haddaan dhalinyaro nahay ama dhalinyarada kaleba ka codsanaynaa inaanu joojino wixii jiilka nagu horreeyay ka khaldamay. Waxaa lagu sixi karaa qofka muslim ma yahay, inama almu'minuuna ikhwa, taas baana walaalaysa. Taas waa laga soo tegay. Maxaa isugu nimid Soomaali? Soomaali maxaana lagu kala garanayaa? Waa waxba isku midab baynu nahay, isku dhaqan baynu nahay, isku diin baynu nahay, isku luqad baynu nahay. Maxaa kaloo inoo kala saari kara? Waa waxba haba yaraatee. Dariiqa markaa maraysid, qofka cadaanka ku arko ku oran maayo waa reer hebel, ku oran maayo waa landheer, ku oran maayo waa langaab. Soomaali baa u tahay, madow baad u tahay, Afrikaan baad u tahay, qaxooti baad u tahay. Haddaba anagoo saas naloo arko, adigoo intaas luuqa Afrika ma jirto wadan intaasoo isku luuqada, isku midaba, isku diina aan anaga ahayn, adduunkana wuu ku yaryahay. Maxaa haddaba isku afgaran laanahay? Taasina waa xarigga Ilaahay oo laga tegey. Xarigga Ilahay haddii dib loogu laabtana dhibaatadu ma dhacdeen ba aaminsan anigu.
Aad baa aad mahadsantihiin. Waxaan doonayaa xarigga Ilaahay inaan maaragtay dib ugu soo noqdo iyo maxay to nolosha diinta Islaamku ay ka ciyaari doonto, ay ka ciyaari karto maaragtay mujtamaca dhisitaankiisa iyo qabyaaladoo laga tago. Xamdi, adigu waxaa tahay gabar wadaada shiikhada, diinta Ilaahayna dadka gaarsiiso oo fidisa. Wadaadada qabyaalad ma ku jirtaa?
Wadaadadu siduu cilmigu darajaad u leeyahay, wadaadnimadu marka darajaad bay leedahay. Qofku haddii ay wadaadnimadu noqoto wax qalbiga kasoo go-a oo ay tahay diintaanu inay qalbiga kaa tahay, waxa wadaadnimadu maxaa qabyaaladu way baxaysaa. Laakiin haddii ay tahay qabyaal, yacni kitaabkana waan garanayaa, dharkana waan sitaa, qabyaaladna waan ku dhaqmayaa, marka qofkaas waxaa iska fiican inuu ummadiisa isaga darsamo, garka iyo muxuu ahaa calaamadaha sunnada uu wato ama gabadhu wadato inuu ka baxo, uu dadkiisa u ekaado. Markuu qalbigiisu soo hagaago Uu ka baxo qabyaalada, ilaa qabyaaladu waa qurun iyo muxuu ahaa cudur iyo jiro. Siduu Nabiga caleyhi salaatu wasalaam noo sheegay, wuxuu yidhi: "Dacuuha fa inaha muntina." Iska dhaafa, wax weeye waa wax qurune. Marka qof qurun ku jiro ma sheegan karo inuu wax wanaag sido. Marka wadaadadu haddii ay qalbigoodu clean yahay, way ka marnaanaysaa qabyaaladda.
Marka waxaad leedahay qabyaaladda haddii ay wadaadada ayaga ka maran tahay, ayaga laftigooda dadkii ta'thiir bay ku samayn karaan oo ummaddii waxbay ka bedeli karaan. Marka inaan diintiina u nisba sheegano, qabyaaladiina annagoon ka horeyno, waa foolxumaad leedahay yani.
Waa wax aada u foolxun, sababtay tahay Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam markii aayad ilaah Qur-aanka ku yiri, wuxuu yidhi: "Qaalat alacraabu aamana." Markaasuu Ilahi wuxuu yidhi: "Ha dhihinina aamana, waxay tidhahda bal aslamna walamaa yadkhul iimaanu fii quluubikum," buu yidhi. Marka uu quluubtiina u dhaadhaco iimaanku, markaas baa sheegan karaa iimaanka. Marka wadaadnimadu marka uu qalbigu u dhaadhaco, camalkaaga dhan way turjumaysaa, qabiil oo dhan way kaa tirtiraysaa, waxay kaa dhigaysaa ummadda waxaad ku qiyaasid, siduu Ilahay Qur-aankiis ku sheegay: "Jacalnaakum shucuuban waqabaa'ila litacaarafu ina akramakum cinda Allahi atqaakum." Qofka taqwadiisa ku qiyaasaysaa, ku qiyaasi maysid qabiilkuu yahay iyo camalkii uu la yimi baad ku qiyaasaysaa.
Waa gartay. Waxaan u gudbaynaa insha Allahu tacaala mar dhow daawadayaasheena halkan yimid oo waqtigooda qaaligaa soo horay iyo qeybta labaad oon doonayo inaan ku fiirino barnaamijkan. Laakiin Cabdifataax, waxaan rabaa inaan su-aal ku weydiiyo intaanan topiga aan qeybtiisa labaad u gudbinin iyo daawadayaashaba. Soomaalida waxaa jira dad badan ay dhahaan Soomaalida kale way ka liitaan, baxsooc, magacyo badan baa loogu yeeraa oo aada u foolxun. Qofkaas Soomaaliga hadduu kusoo hor istaago, waxaa laga yaaba inu Ilaahay kaaga dhow yahay, kaa aqoon badan yahay, kaa sharaf badan yahay, salaatuleyl tukado, PhD na uu haysto. Qofka iyo qofka qabyaaladu wado oo laga yaaba xataa inuusan waxna qorin waxna akhrinin, mujtamacu maxay qofka ugu miisaami waayeen aqoontiisa iyo wanaagiisa iyo sharaftiisa ee loogu miisaamayaa ree hebel baad ka timid?
Waxaa keenaya waa jaahilnimada, waa dhibaatadan haysata waddankan aanu ku nool nahay. Qofka miyaa tahay muhiim ahan adduunka hadda la joogo, muxuu yaqaanaa, muxuu tari karaa, muxuu kusoo kordhin karaa ummaddan, taas baa u muhiima. Imisaa muslimiina, imisaa madow oo wadankan heer sare ka gaartay? Maxaa yeelay adaa lagu baahan yahay aqoontaada, cilmigaaga, waxaaga in laga faa'iidaysto, balse laguma oran waa muslim, waa madow, aqoon buu leeyahay, iska fogeeya. Marka dadkayga waxaa keenaya inay qofka qiimeyn waayaan aqoon leh, jaahilnimada jirta ayaa meesha keenaysa, saa aaminsan anigu.
Waa gartay. Qeybta labaad oo barnaamijka aanu ku eegeyno waxa weeyaan, waayahan dambe waxaa soo badanaya Soomaali fara badan oo guursata rag ajaanib ah, dad guursada dad aan muslimiin ahayn. Laakiin waxaan rabnaa inaan fiirino dadka guursada dadka kale oo muslimiinta ah. Waxaanu ognahay diinta Islaamku inay dhigayso gabadhu inay guursan karto qof kasta oo nin kasta oo muslima, Islaamkuna uusan lahayn baasaboor iyo xuduudo xire iyo calan midnaba. Laakiin waxaa dhacday inta faraha badan in ay gabdhuhu u guursadaan nimankaas wax ragga Soomaaliyeed laga waayey. Marka waxaan jeclaan lahaa inaan fiirino maxay dumarku u dooranayaan inay guursadaan rag ajaaniba. Masaajiddo fara badan oo dadka guursanaya ay iska diiwaangeliyaan, dumarka Soomaaliyeed qaar badan oo kamid a number one boxka ay tigarayaan waxaa weeye ninku inuusan Soomaali noqonin. Annagaa dhalnay, wayna na dhaleen. Mushkilada keenaysa in ninka Soomaalida la yidhaahdo ma doonayo, wax ma ka ogta Cabdifataax? Ma ka fiirin kartaa?
Inkastoo aanan nin guursaday ahayn, laakiin bulshadeyda marka aad ku dhex jirto ama la sheekaysato, waxa keenaya aabbayaasheeda inta badan waxaa loo yaqaan absent fathers, aabbayaasha maqan. Qofka hooyada Soomaaliyeed, aabbayaasha ma wada lihi, aabbayaashu wada maqan yihiin, aabbayaashuna waa aabbayaashan ma caynayo, laakiinse hooyooyinka ayaa mar walba hawsha ku badan. Laga yaabaa dee ragga iyaga inta badan marfashyo ama goobo aan munaasab ahayn inay ku wada maqan yihiin, inay meeshii bulshadii dee wiilashii inta yareeda dhalinyarada ahaydna qaar dariiqay tageen, qaarna xabsiyo ku jiraan. Taas macnaheedu ma ahan inay ragga iyaga dhan wada xun yihiin. Way jiraan rag wanaagsan, balse mar walba waxaa hadduu ninku inuu Soomaali yahay inaad guursato, muslim uu yahay, maasha Allah, wax xumaataa ma ahan. Balse waxaa muhiima qofkan luuqadaada aana garanaynin, dhaqankaaga aana garanaynin, beri awlaad baa idin dhex maraysaa. Inta badan hooyooyinka dee dhalinyarada annagana leg hooyooyinkood luuqada wadanka inaynu ku hadlin baa suurtagala. Qofkaasay guursatay iyo waalidkeed maxay ku wada xiriirayaan, sideeba u wada hadlayaan haddaynu luuqadii meesha olin? Qofkii dhaqankaaga garan maayo. Dhaqan baanu leenahay, dad muslimiinna waynu nahay. Marka mar walba anigu waxaan kolley ila wanaagsan qof dadkaaga ah inaad guursatid, maxaa yeelay beritoole awlaadaada ama waxaaga ummadaad garanaysa ayay wax ku galayaan. Laakiinse Islaamku kolleyba taas qofka hadduu muslim yahay dhibaato uma arkaan.
Mahadsanid. Waxaa dhacday inta faraha badan dadka guursada dadka ajaanibta in ay guurkooda uusan in badan uusan sii jirinin.
Maxaa yeelay waxaa jira culture-ada aan is afaqoonin, dhaqanada aan is afaqoonin. Soomaalida waxay leedahay dabeecad ummadaha kale ka duwan oo ka gooniya. Qofkaan dhaqankooda aqooninna way isku wareerayaan. Dadkaa soo muslimay kama hadlayno mana dhaliilayno, because taqwadooda iyo diintooda, for simple reason, ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Ilaahay baa garanaya qofka taqwo badan oo Ilaahay u dhow. Laakiin waxa weeyaan waxaa jira waxa la dhaho risk factors. Markaad guursatid nin ajnabi ah ama gabar ajnabi ah, ee guurkaas inuu burburo waxyaalo fara badan baa u sabab noqon kara oo Soomaaliya kiisa aan sabab u ahayn. Haddii ayagoo dad soo muslimay ayagoo ah ay isguursataan, haddii qofka diintiisii uu ka daciifo ama shaydaan uu duufsado, dib uu u noqdo, caruurtii waxaa laga yaabaa inay kaa qaadato ninkaa hooyadiis ama ninkaa habaryartiis ama eedadiis. Dabadeedna caruurta halkaa kasoo baxda muslimiinta ah ay ayagu noqdaan kuwa diintii Nabi Maxamed ka tegay sala Allahu alay wasalam aan sal iyo raad ku lahayn. Also waxaa meesha ka baxaya waxa loo yaqaan alwalaa walbara. Xamdi, haddaan adiga dib kugu soo noqdo, guryaha burburaya ama gabdhaha Soomaalida aad malcamada u dhigtay ama kuwa kale la xiriirtid, maxay u guursanayaan ragga Soomaalida? Dad dumar oo aan weydiiyey markaan waxaan research kasoo sameynayay, soo baarayay, dad dhalinyara waxay igu yihahdeen nimanka Soomaaliyeed waa faarax. Maxaa laga wadaa faarax?
Horta waxaan u malaynayaa kelmadaas waa faarax, inkastaan dalka kusoo korin, kole waxaan u malaynayaa malaha adeegooda iyo maxaaha tacaamulka ay siday ula tacaamulaan gabadha inay xoogaa system ay gabdhaha halkaan u baran ama gabdhaha dalalka kale ka yimi in ay kelmadaasu keentay faarax. Laakiin haddaan kusoo noqono ragga Soomaaliyeed, ragga Soomaaliyeed intuu Ilaahay hanuunsho maahane, badankood waxay u badan yihiin in ay muxuu ahaa u maleeyaan hawsha guriga, caruurta, yacni wixii familkii hawshiisii waxaan lacag banaanka keenhayn inay hooyadu leedahay. Laakiin meeshaanaan joogno, waqtigaanaan joogno, wixii waa isbedelay. Waxaa laga yaabaa hooyadii inay lacagta kula keento, waxaa laga yaabaa in hooyadii tacabka kula keento, laakiin haddana usii gaar yahay caruurtii koriskii, iskoolgeyntii, kasoo saaridii, waxbarashadii. Aad adigu marka aad iska tahay dee odagaas leeyahay faaraxow laleeyahay inaad iska tahay. Marka gabadhu marka Soomaaliyadda haddaan waraysta ama aaban aniguba aan qiyaasay, waxaan u maleynaya waxay u prefer garaynayso 99% raggeenna waxa ka maqan naxariistii guriga iyo caruurta ka maqan.
Waa gartay.
Marka qofka baniaadamka waxa weeye qofkan wuxuu u baahan yahay qof la sheekaysta, qof caruurta la qabta. Markaad jikada ku jirtid wax walaaqaysid, odaygii caruurta ku haya kuu sheekaynaya, yacni adiga nafas baa u helaysaa.
Waa gartay.
Marka gabadhi markay waxaa weydo ee laakiin ku maqasho matalan gabadha saaxiibteeda, odaygii jikada kula jiraa, wuu la shaqeynaya, marka iyadu suuliga dhaqayso asagii weelashii buu xalayaa, gabadhi farxad baa galis, waxay leedahay anigu marka maan oday noocaas oo kale raadsado. Inkastoo saa sheegtay ay waarin, sababta ta waxaa imaanaya isfahan la-aantii. Laakiin raggeeni dhibtaas iyo dhaliiltaas bay leeyihiin. Hadda for example meelaan aado, ugu yaraan waxaa dhigta 3000 oo caruur oo Soomaaliya, 99% hooyooyinka waxa yimaado hooyooyin, boqolkii waxaa la arkaa hal aabe inuu yimaado, 99 waa dumar. Dadka meesha jooga waxay dhahaan aawo raggiini?
Waa gartay.
Waa su-aal taagan aan aniguna usoo celinaya ragga Soomaaliyeed nimee.
Dee shaqa ku maqan.
May kulli shaqa laguma wada maqna. Boqolkii haddaan 50 dhahno aan dulmin, 50 aan dhahno shaqay ku maqan yihiin, 45 waxay ku maqan yihiin marfash iyo meel aan maxaa qiila waqaala iyo reer hebel.
Waa gartay.
Marka reer hebelna waxuma hayaan, kuwii haysteenna dayace.
Aad baad labadiina u mahadsantihiin. Haddana waxaan u jeesanaynaa audience-ka halkan fadhiya oo ka qayb qaadanaya barnaamijka, haddii Ilaahay subxana watacaala yidhaahdo. Haddaad cabaar daawanayseen barnaamijkan siduu u socday, idinkuna dhalinyaro aad tihiin, wanaag iyo guur iyo dalkii iyo diintii iyo taqwadiina aad rabtaan, maxaad isleedihiin waa looga hortegi karaa dhibaatada Soomaalida soo fadhiya?
Horta haddaan laba wax ku daro, horta magacayga Aadan Cabdicasiis Buntaan baa la dhahaa. Waxaan ka tirsanahay dhaqdhaqaaqa kasoo horjeedka qabyaaladda ama kacdoonka la dagaalanka qabyaaladda. Haddaan laba wax ku darsado, sida ay panelkuwa sheegeen, markii waddankeeni la joogay, haddii aad degan tahay, kaba soo qaad, haddaad degan tahay waddanka northkiisa, haddaad degan tahay ama meesha waddanka dhulka Soomaalida meesha ku dhamaado.
Haddaad degan tahay Jigjiga, haddaad degan tahay oo wiil reer Kismaayo ka yimi uu kaasoo doono gabadh, waxaa laga yaabi jiray inaad u diidid gabadhaada, sababtoo ah gabadhaada ma arki doontid waqti dheer, deegaan aada u fog bayna kaaga guureysa.
Waa gartay.
Waxay ahaan jirtay waxyaalaha ay Soomaalidu isticmaalaan oo ay dhihi jireen sababtaasaa jirta, soo sababtaa daraaddeed gabadhayda ma ku siinayo, sababtaa gabadhayda ma arki doono. Laakiin haddeer Ingiriiska baa la joogaa, gabadhii wiil waxaaba kaasoo doonay degan magaalada dhinaceeda kale ama xaafaddaa degan tahay xaggeeda kale, markaasaa tiri waa kuu diiday, sababtoo ah ama langaab baa tahay ama waxaa tahay dadka laga tirada badan yahay ee Soomaalidu yasto. So waxaan oran lahaa waxaa keenaysa diin la'aan iyo aqoon la'aan. Haddaad aqoon leedahay, aqoon cilmi maadiin haddaad leedahay, waxaa laga yaabaa inaad fikirtay tirahdo bini aadam waxba isma dheera, waxaa la isku dheeryahay aqoonta. Haddana diinteenna markaad aragtid, dee diin ba wax la isku dheeryahay, ninkii ninba ninku camal badan yahay ba maalinta yawm qiyaama loo xisaabinaya oo ka wanaag badan yahay. So taasaan ku dari lahaa. Tan kale aan dhihi lahaa, maxaan saan uga hortegi karnaa annagu sida kooxda anti tribalism movement ama kacdoonka soo horjeedka qabyaaladda, waxyaalo badan baan sameynaa aan ummadda Soomaalida ku wacyigelino oo aan ugu sheegno dhibaatada qabyaaladdu leedahay, sida ay wax inoo gaarsiisay.
Waa gartay.
Hadda sida ay Xamdi ka dhawaajisaba, badanaa gabdhaha Soomaaliyeed waxay laga yaabaa qaarkood inay aadaan ama ay guursadaan nin ajaaniba. Sababta ay u guursanayaan waxaa keeni karta ilmo yar haddaad tahay oo aad waddan ku korayso, aad Soomaali tahay, waxa keliya aad maqashid waa wax xun baa unbaad ka maqlaysaa dadkeena. Weliga wax fiican ma maqlaysid.
Waa gartay.
Waxa fiicanna wax xunna waxaana ka dhaha mediarka. Xitaa dadkeenni baa aaminay oo aaminsan in iyagu xun yihiin, dadkeenni baa xitaa la aaminsan inay xun yihiin. So qof kasta wuxuu oo ilmo yar ama gabadh yar waxay ka fogaanaysaa xumaantii bay iska fogeynaysaa, sababto ma rabto inay associate la noqoto waxaa xun.
Waa gartay.
So waxaan dhihi lahaa dee waxaa sixi karana oo khaladkaa eenan dhacay sixi karana waa dhalinyarada, waa innaga.
Waa gartay.
So innagaa layna sugaya haddii aa beedmo. So waxa lagu hortegi doona waxaa tini waa wacyigelinta sii wadno, aanu sii wadno wixii kale oo eenan talooyina aynu ummadeena u gudbin doono haddii aa beedmo, ama ha noqoto dhulkii ama ha noqoto qurbahaba, meesha doonto ha noqoto haddii aa beedmo. Annaguna waanu ku tala weyna inaanu ku wadno taas.
Waa gartay. Aadan kaa mahadcelinaya Aadan. Yaa kaloo arrintaa wax raacinaya?
My name is Afaf Jiria. Waxaan ku jiraa anti-tribalism movement. Waxaan Cabdifataax waxaan ka helay markaa tiri gabdhuhu Faarax bay ugu yeedhaan nimanka. Ba waxay Xamdi tiri ma arkaysid niman oo caruurtooda dugsi geenaysa, ma arkaysid niman oo Tesco maraysa, ma arkaysid naagahunba meesha meel walba caruurtooda geeya oo caruurtooda dhaqaaleeya. So gabdhaha markaan la sheekaysto oon dhaho maxaad, who's your future husband, waxay kugu dhahaysaa anigu Soomaali ma rabo.
Waa gartay. Waa gartay.
Anigu ma kasoo horjeeda gabdhaha saasoo kale u fakara runtii, laakiin markaan weydiiyo oon dhaho maxaa Soomaali ku nacday, waxay kugu dhahaysaa waxaanan laga faanin bay nimankeenu ka faanaan.
Sida maxay kale?
Waxay kugu dhahayaan anigu weel ma xalayo, anigu caruurta adigu unbaa dhalay, adigu unbaa dhaqaaleynaya. So waxaas unbaa keenaya in gabdhaheeni niman ajaaniba guursadaan.
Cafaaf, waan kugu soo noqonaya, ukaadi. Waxaad tiri ragga Soomaaliyeed waxay ka xishoonayaan waxyaalaha laga faanin, sida guriga gabadha laga caawiyo kale.
Aan laga faanin.
Waxaan marka koowaad doonaya inaan kuu sheego, Caaisha gabadha la yihahdo radiallahu canha, waxaa laga wariyey rasuulku sala Allahu alay wasalam inuu ahaa mid qooshka la duba ama guriga ka shaqeeya. Haddii Nabi Maxamed sala Allahu alay wasalam uu saas ahaa, head of state ah, ilaahayna uu ummaddan u doortay, ninka Soomaaliyeed hadduu yidhahdo anigu weelasha xali maayo, because aabahayba weelasha ma xali jirna, adigu weelasha xalo, gurigaaga dabaro, what is the problem?
Waxa weeye dhaqan. Diintii haddii lagu noqdo oo haddii Nabi Maxamed siduu caleyhi salaatu wasalaam siduu ula dhaqmi jiray Caasha iyo Khadiija iyo siduu isagu suuqa isagaaba beri jiray, isagaaba wax kasta samayn jiray caleyhi salaatu wasalaam.
صحيح.
So haddii lagu noqdo diinta, I think Soomaalidu way fahmayaan, inamadeenuna ma xuma. Waxaan aaminsanahay haddii like diinta lagu noqdo, haddii siiradii lagu noqdo, way garanayaan in waxba maaha haddaad weel xashid, hadday inantaadu maanta maqan tahay inaad adigu iskuulka kasoo doontid. So diinta ha lagu noqdo.
Okay. Ma rumaysan tihiin ragga Soomaalida inay yihiin romantic enough?
Waa waxa laga faano.
Wax laga faano. Okay. Ereygan romantic waa ereyga af Ingiriisi ah. Yani romantic macnaheedu waxay rag dumarkooda jecel oo maxay to hadda markaad dariiq aragtid nin iyo xaaskii Soomaaliya isla socda, markaa aragtid khaasatan wadaadada, maalin iyo bar buu ka horeynaya gabadhi. Sababta anu ma garanay ilaa haatan. Gabadhii waxay soo socotaa iyadoo laba caruur wada ama xaamila ama baca wada, maybina baca ka qaada, laakiin waxaa laga yaabaa inuu soo marayo oo ka horeeyo yani in fara badan.
Odayga yaroo Ingiriiskana islaanta yara kabaha yaro waa 20 sano qaba gacantu haystaa. Maxaad is leedahay waa laga baran karaa dhaqankaas? Maxaa yeelay Nebigu sala Allah alay slam, Caaisha waxay leedahay wuu nala baratami jiray, yani wuu nala ordi jiray, wuu nala ciyaari jiray, gacantuuna qaban jiray. Caaishana waxay gabar yar oo fit ah. Maxaad is leedahay ragga Soomaali romanticnimada maxaa u diiday waa is leedahay?
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacayga waxaa la dhahaa Hodan Cabdi. Waxaan kan tirsanahay Anti-Tribalism Movement. Ragga Soomaaliyeed kulligood ma dhihi karno romantic ma aha, way jiraan qaar oo romantic ah. Waxaan aaminsanahay waa wax la iska keensado romanticnimada, ma ahan wax qasab ah. Ma dhihi karo gabadhii ah ama wiilkiia ahayn. Waa arkay markay wadada socdaan in uu ninka ka horeeya naagtiisa ama uunan la socon ama haddii adeegood uu la caawinin. Taasna waxaa dhihi karaa xishood maa ka keena, ma aqaano, mase romantic la-aan, ma garan karno.
Laakiin waa xaaskiisii weeyaan, aabaheed baa siiyey, barqadii uu doortay, 150 halaadoo geel uu ka bixiyey, habiguu ku ahaa. Haddana waxaa weye ma in lagu arku ka baqanaya, ma reebaadiyanima, ma lack of romantic ba? Mushkiladu waxay tahay, maxaad umalaysaa maadaama ina dhalinyara tahay, Maryam?
Lack of romantic way tahay because qof oo daraad ay ku siiyeen cideeda, maanta wadada markaa la maraysa inaad ka xishootid, lack of romantic way tahay. Waxaan dhihi lahaa ku daysada sida dad kale ay yihiin. Markaa wadada la socotid, gabadhaada ama xaaskaada garab ka qabso, wax kastee wadana la caawi.
Waa gartay. Okay, waa mahadsantihiin. Waxaan kusoo noqonayaa Xamdi, one minute intaan idinka dib kusoo noqonaya Cabdifataax. Xamdi, arrintan ku saabsan maxaa la yidhaahdaa, ragga Soomaalidu inaysan ahayn rag yacni dumarkooda u jajaban, oo hadda ninka Ingiriiska ah markuu guriga yimaado fiidkii shandaduu dhigaayo, islaantiibuu salaamaa, caruurtiibuu u tagaa, weelashiibuu la qalaa, cashadiibuu keenaa, weelashii markii cashadii la cuno asagiibaa qaadoo soo meeraya maadaama iyadoo ay karisay. Laakiin anagu waxaan rabnaa fadhiga noogu keentaan, aabbahaada saas u ahaan jiro, aabbahay saas u ahaan jiray. Problemku waa maxay? Mise dumarkii hore idinku ka liidataa?
Horta waxa weeye mujtamacu waa isbedelay. Haddii aan dib u noqday, Allah naxariista, aabahay saas ma ahaan jirin, oo wuxuu ahaa asagaa reerka ka horeyn jiray, wax kasta noo keeni jiray. Marmar baa laga yaabaa marti in la keeno, laakiin uu asaga u khidmeeyo. Waxay ka tahay jaahilnimo iyo ad adeeg ay u dhasheen. Sababtay tahay Nabigu calayhi salatu wasalaam wuxuu yiri dadka reer baadiyaha ah waxa weye alacraabu ashaddu kufran buu dhihi jiray, waa ad adeeg. Marka Soomaalida waxaa weli lafahooda iyo dhiigooda ku jira ad adeegii wada geeljir ba u badnaayeen dadkan meelaha wada jooga, geeljirnimadii waxoogaa ku jirto ad adeeg wada. Xataa maalin waxaan ogaa wiil gabadhiisu ay dhimatay, wuu jecel yahay markaa, laakiin jacaylka soo muujin maayo. Markuu oynayo dadku loo tacsiyeynayo, qol buu ku jiraa, isuu oynay, indhihii baa guduutay, wuu kari kari waa inuu xataa dadku tuso inuu xaaskiisa jeclaa. Fa taasuna waxaa keenaysa jaahilnimada dadka. Sababtay tahay waa xaaskaagii, caruur bay kuu dhashay, intaasay kuu haysay, in aad tustid inaad jeceshahay waa wax weyn. Marka waxa weeye waa wuxuu ragga dumarku ay ragga Soomaaliya uga cararayaan, waxa weeye waa caawin la-aantaas iyo shucuurtiisa. Waxaa laga yaabaa inuu ku jecel yahay, laakiin sida ay Cafaaf sheegtay, wuxuu u malaynaya inay ceebta hadduu ku dhaho xaaskiisa waan ku jeclahay. Marka ama ad adeegan, ad adeeg waxa weeye waxba laguma qabto, ad adeeg waxbuu burburiyaa. Waxaan dhihi lahaa ragga Soomaaliyeed, gabadh oo xaaskiis, qof ninkasta xaaskiisa runta ha u sheego, caawa ka bilaawdha waan ku jeclahay, caruurta waan jeclahay, guriga uu la sheekaysto. Banaanka 2 saac 3 saac buu ku sheekeynaya, guriga markuu yimaadana afkuu xiranaya, telefishinku daawanaya, markuu dhamaystana wuu seexanaya. Marka taas waxa weeye waxay isku noqonaysaa dad khasab lagu iskula jooga. Taas waxaa ka wanaagsan in ay dadku dhexdooda ay sameeyaan relationship wanaagsan sida caruurtii reerkii u badbaadaan.
Waa gartay. Hadalkaagaas waxaa ayidaya in ninku uu sheego ama gabdhuhu say u sheegeen inuu ninku gabadhiisa jeclaado oo wanaag iyo khayr kula dhaqmo. Qowluhu tacaala, suuradda 30aad, suuratu Ruum, aayadda 21aad, Ilaahay uu leeyahay: ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة. Uu leeyahay dhexdeena waxaanu dhignay raxmad iyo jacayl iyo iska warqabitaan iyo isku naxariisasho. Laakiin inta badan waxaa dhacda xataa ragga Soomaalidu markay isku dayaan inay caawiyaan dumarkoodii in maaragtay cizigeenii iyo sharafteenii laga qaaday qurbaha markaan nimidna, idinku aad ilbaxdeen, raggiina maaragtay bacda iyo laad iyo waxaan la garanaya aad banaanka usoo dhigaysaan. Gabdhaha muslimiinta ku daawanaya qurbaha jooga, maxaa kula talin lahaa?
Horta gabadhu marka hore Waajib baa saaran oo sababtay tahay Nabigu calayhi salaatu wasalaam markii uu xadiiskii uu ku daahay uu yiri, haddaan amri lahaa cid inay cid u sujuuddo, waxaan amri lahaa gabadhuna ninkeeda u sujuuddo. Gabadha muslimadda ah waxaa looga baahan yahay Ilaahay xaqa uu saaray waxay tahay inay ninkeeda adeecdo, reerkeeda muxuaha wanaajiso, ninkeedana ay muxuaha ay u khidmayso. Laakiin haddii ay noqoto ina adigu intii lagaa helay asaga intiisa laga waayo, macnuhu waxay noqonaysaa asagu waa nin akawnkiisii faaruqiyey.
Waa gartay.
Ee waxaan dhihi lahaa gabdhaha Soomaaliyeed, ininku akawnadiina ha faaruqinina. Akawnadiina ha faaruqinina macnuhu maaha lacag in laga dhamaynayo, laakiin ninkaan aakhiro waxba uma dhigan.
Waa gartay.
Sababtay tahay asagu hadduu kuu naxariisan waayo, uu waajibka Ilaahay Ilaah wuu saaray inuu kugu shaqeeyo, kula shaqeeyo, ku caawiyo, hadduu asagu qaban kari uu qaban waayo, waxa weeye dee ninkii amar Ilaahay diida, waxa weeye jawaabtiisu ama waa ciqaab ama waxa weeye dembi. Laakiin adigu markaa taadi ka baxdid, waxaa tahay qof rasiidkeeda diyaarsatay oo tiri, Ilaahow, anigu yooma qiyaamo waa ka baxay xaqiisa, asaga xaqayga garan waaye. Marka waxa weeye gabadha muslimadda inay ilaaliso inay ayada tan Ilaahay u saaray muxuu ahaa ay ka baxdo, insha Allah Ilaahayna dhibtaasuu kula caawinayaayo, saa ku jirmayso carruurta barey kugu weynaanayaan, adigayna markastana kugu dhaga nuglaanayaan.
Waa gartay.
Laakiin aabihii caruurtiisa muxuu ahaa gacan qabsada sida hooyada, dee waxay noqonayaan reer isjeceloo markastaba carruurta ka warhayo.
Okay, aad baa umahadsan tahay. Inta aanan insha Allahu tacaala gabagaban, Cabdifataax waxaan kugu soo noqonayaa. Qof hadal ku jira mana jira oo point ka dhiibanaya? Okay, waan gartay. Waxaan doonayaa, Cabdifataax, inaan ku weydiiyo ragga Soomaaliyeed oo berrita guursanaya iyo waxa ka dambeeya, khaasatan dadka qurbaha jooga. Waxaan nala soconaa wadankii hooyo guurkiina inuu faraha ka batay, furiinkiina farahii uu ka batay. Qof kasta wuu guursanayaa, dabadeedna maalinta waa la furaya. Gabdhuhuna xaq fara badan ma laha, Soomaaliya joogaan, Ilaahay baa xaaladooda garanaya. Ragga Soomaaliyeed ee da'da yar ee dunida jooga, dalkii iyo dibaddaba, maxaad kula talin lahayd inay insha Allahu tacaala isagaga ilaaliyaan qabyaaladda iyo qurunka, guurkana ay u xifdiyaan iyo gabdhaha Soomaaliyeed? Maxaa oran lahayd?
Kolley aniga iyo kuwii lamidka waxaan oranayaa, aanu kula dardaarmayaa, qofka aad guursanaysid ha u guursanin hebel baa guursaday ama magaaladii baa iga hortimid oo iska xaroonaya ama iska guursanaya. Ee u guurso qofka aad guursanaysid, ma tahay qof nolosha berri kula wadaagi karta? Ma tahay caruurtaada qofka aad is leedahay alla ile hooyadood ku habboon weeye? Qiimaha guurka markuu saas loo qiimeeyo, qofka aad guursatay aad u guursatay kalgacayl iyo maxaba idinka dhexaysa, berri inaad kala tagtaan way adkaanaysaa. Laakiin qof aad u guursatay aad dhowr bilood istaqaaneen, ha isguursano, hebel iyo heblaayib way guursadeene, qiimaha guurka ayaa meeshaas ka baxay. Aan waxaa aaminsanahay waxay furiinku batay, qiimihii guurka yaraaday, valuega guurka loo hayay.
Waa gartay.
Xagga qabyaaladana waxaan leeyahay, dee intaa aragnay nagu filan caawana laga hadlay inay gabdhaha iyagu ajaanib guursadaan. Waxa keenay marka loo diiday wiil Soomaaliyeed ama loo diiday wiil walaalkeeda inay ajaanib u dhaxdo. In kole waana wax laga xumaado. Waxaan laga ragga iyagana dee caawintiina la eedeyn karana la eedeey, eeduna ma dhammaanayso ilaa aanu isbedelno maahane. Fadhigaynu ka kacno, dee waajibka xaaskayaga ama qof walba qofku kale ku leeyahay in la fuliyo ayaa ila quman.
Aad iyo aad. Aadan, maxaad ku daraysaa intaas adiga?
Wallahi wax badan kuma dari doono. Inta Cabdi Kariim ku daray un baan dhihi lahaa ama Cabdifataax uu dhahay. Yes, way jirtaa dhibaato inuu gabdhihii Soomaaliyeed ay guursadaan ragga jaaniba, sababtoo waa loo diiday ama gabadhu wixii ay uga qalantay ummadda Soomaaliyeed. Dhammaanteen haddaan nahay ragga Soomaaliyeed, inaynu mas'uuliyad qaadno weeye, oo aynu eegno oo aynu dumarkeenna iyo ciyaalkeenna. Waddan qurbaa la jooga ama waddankeena hooyo lama joogo, mas'uuliyadda dhammaanteenna saaran. Waa in mas'uuliyadda qaadnaa dhinac siday tahay, siday doontaba ha ahaatee, ama guurkii ha noqoto, ama gabdhihii Soomaaliyeed dhibaataysan ha noqdaan, ama hooyooyinka dhibaataysan ha noqdaan, ama ciyaalkii yaroo luuqada lost identity ku noqday ku dhacday ha noqdeen, ama oo luuqadii ilaaway. Waxa haddeer Xamdi oo kale say sheegtay, waxay tiri waxaan barnaa gabayada iyo af Soomaaliga. Anigana insha Allah waa geli doonaa gabayada sida loo barto haddii habeedmo. Marka waxaan dhihi lahaa dhammaanteen ragga Soomaaliya xil baana saaran inaynu fadhiga ka kacno insha Allah, weliba dhalinyarada.
Waa gartay. Okay, aad baad umahadsan tahay. Waxaa la soo gaaray gabagabadii iyo gunaanadkii barnaamijka, waqtiga oo cararaya, newskii fooda nagu soo haya. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan walaalaha halkan fadhiya, Xamdi, Cabdifataax iyo walaalo fara badan oo halkan fadhiya oo aad ujeedaan kulligoodba. Waxaan u mahad celinayaa Maxamed Biibaaye, Ridwaan oo xagga farsamada iga caawiyey. Intaan kaloo kale wiiga dambe ku kulmi doono insha Allahu tacaala, waa Cabdixafiid Maxamuud oo kaga tegaya taqwada Ilaahay iyo midnimo. Asalaamu calaykum.